Mucaaradka waxaan leeyahay isaga samra intaa fagaaraha maanta la yimaado waxa haysaan keena. Muddo kordhintaa loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kordhiskaa loo kordhiyey ayaanu halka ugu nimi inaan u muujino taageero. Sababtaan u taageeraynaa maaha, waxaa weeye waxay ku jirtaa wax walba, waxay ku jiraan nabadda iyo horumarka. Rabshadna laguma gaadho nabad iyo, waxaan leeyahay, rabshad laguma gaadho macnaha horumar. Dalka waxa u dana nabadda iyo kala dambaynta. Marka 2 sanona way yar tahay waktigeedu. Mucaaradka waxaan leeyahay isaga samra intaa fagaaraha maanta la yimaado waxa haysaan keena, laakiin inooga daaya dalka rabshadda iyo burburka. Maanta dalkeenu wuxuu marayaa meel fiican, waxaanu tiigsanaynaa horumar. Dalka waxqabad ka socda waxay u baahan yihiin wax walba dhimrin iyo in loo samro. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay xasillooni iyo nabad. Marka sidaa darteed aan u taageeraynaa golaha guurtidana, waanu iyagana waanu ku hambalyeynaynaa, waanu uga mahad celinaynaa. Marka intaa ayaan kusoo koobayaa.